Waxaa xalay garoonka macmalka ee Mowlid Macaane lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo in muddo ah ka soconayay. Tartanka oo ay ka qayb galeen 14 kooxood ayaa ciyaartii kama dambeyska xalay isugu yimid kooxaha kala ah Dayax FC iyo Shabeelle United. Ciyaar xiiso badan oo dhex martay labada kooxood ayaa waxaa usoo daabasho tegay taageero fara badan, kuwaasi oo u kala sacbatumayay. Gabagabada ciyaarta kadib waxa ay 2-1 guusha ku raacday kooxda ku ciyaareysay magaca Shabeelle United oo ugu dambeyntii halkaa lagu guddoonsiiyey koobka guusha. Intaa kadib guddiga iyo ciyaartooydii soo qabanqaabiyey tartankan ayaa ka hadlay dareenkooda.
Ilaah baa horta ku mahadsan cawada oo noo suurta gashay tartankii muddada dheer noo socday oo Ramadaanka oon oogu talagalnay munaasabadiisii oo muddo dheer abaabulkeeda aan haynay kooxda FC Dayax. Cawada oo ma aragtay oo jimco ah oo Ilaahay noo suurtageliyey inaan munaasabadii aan soo gabagabayno, taas Ilaah baa ku mahadsan, maasha Allah. Labada koox oo wada dheelaya waxay ahayd kooxda FC Dayax iyo kooxda Shabeel United, kooxdaasoo mar hore ku guuleysatay koobkii oo bishii Ramadaanka socday. Tartankii munaasabadii iyada iskale cawada anaga waxaan ahayn maadaama oo dadkii abaabulay oo tartankiina oo soo taabageliyey oo juhdi dheerna kusoo bixiyey oo Ilaahay u suurtageliyey ina cawada munaasabadii ay noo qabsoonto, Ilaah baa ku mahadsan. Teeda kale waxaan meehan maadgaar aaga jeedinayaa mar welibana garab taagan TV-ga Hirshabeelle oo mar weliba oo munaasabadaha aan qabanayno oo aad iyo aad sboortiska, isdhexgalka bulshada oo mar weliba garab taagan, agaasimaheeda Aaloos waa ku mahadsan yahay. Inta kale waxaan idin leeyahay walaalayaal, annaga horta waxaa la rabaa in horta kudayasha la sameeyo. Kudayasha waxay tahay in sboortiskii waa dhintay, odayaashii jiilka cuslaaday. Waxaan rabnahay ma aragtay mar weliba tartankan inaan qabano oo juhdigu aan ku bixino. Marka insha Allah Ilaah baa ku mahadsan.
Waxaa mahad iskale Ilaahay koobkaana noo soo bilaawday bishii Ramadaanka, taasoo lagu maamuusayay Ramadaan Kariimka, maadaama uu hakad yar ku yimid. Waxaa mahad iskale Ilaahay oo hadda koobkiisii wanaagsan noogu soo gabagabeeyey, annagoo ah ku guuleystayaasha kooxdii Shabeel United oo koobkii caawad Ilaahay noo suurtageliyey inaan ku guuleysano. Kooxda FC Dayax anaka ayaa ku soo baxnay fiinaalkii. Alxamdulilah, caawa ayaan ku guuleysanay koobkii.
Idaacadda TV-ga Hirshabeelle, maxaa la salaan kadib, koobkan wuxuu noo soo bilaabtay Ramadaanka, sidaas daraaddeed inuu Ramadaanka kusoo gabagaboobay marka xoogaa cilado farsamo jira awgeed xoogaa dib inoogu dhacay. Maxaa la yidhaha, haddana kuley waa noo soo gabagaboobay, si sharaf loo noogu soo gabagaboobay. Koobkana halkan waxaa ku guuleystay kooxda Shabeelle United. Marka waa u hambalyanaya maadaama annaga aan kooxdii laga guuleystay, kooxdii guuleystay waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa koobkan inuu noqon koobkii ugu dambeeyey oo noqdo koob mar walba la qabto, Ramadaan kasta la qabto oo routine oo noqdo.
Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno tartanka Ramadaan Cup oo in muddo ah soo socday oo ka socday Salaxa Mawlid Macaan ee xaafadda Horseed. Tartankan oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada cuslaatay ama kooxda kubadda cagta FC Dayax oo ah rag horay sportska degmada iyo ilaa iyo heer gobol oo ahaa. Waxaa aad ugu faraxsanahay in tartankan oo FC Dayax ay soo qaban qaabisay si nidaam ah uu kusoo dhammaaday, dib u dhac yar uu ku yimid, balse annagana aad u daawanay xilligii Ramadaanka. Waxaan rajaynayaa insha Allah horumar kale inay samayn doonaan ama tartano kale oo fara badan inay qaban doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.